Waatay anigana igu leeyihiin nagu raac oo nagu support cuqubadan iyo beentan iyo xaqdarradan iyo dulmigan iyo cadaalad darradan iyo maxay ahaytoy aakhira seegan iyo ifseegan. Waa tay anigana igu riixayeen ee ay lahayn Xasanow nagu raaco, nagu support. Waxay maanta haddana mar labaad yidhaahdeen dhulkii Ingiriisna siiyey annagaa leh, tollaayay dhulkayagii. War Soomaaliya, miyaa garanaysaan dhulay halkaa ku leeyihiin oo oog ka shishaysa? Miyaa maqasheen? Waa cuqubadii maalin hore waxaan idinku idhi afartii ninee maanta haysta Somaliland waa afartii 94 cuqubada galay ee dulmiga iyo dhiigga faraha geliyey. Waa lasoo qabtay. Kii dhintay in Cigaal mooyeen, intoodii kale inta lasoo dabray ayaa dadka la hor keenayaa. Ilaahay cadaaladiisa cidi kama baxsato. Dulmigaad gasho Ilaahay lagama baxsan karo, meel lagama mari karo. Afartii inta lasoo qowlalay iyo kuwii dembiga la galay ayaa maanta layna hor keenay, waanay soo noqonayaan. Weli dulmigii lagama dhammaynin, weli xaqii lagama gudin, way soo noqonayaan. Waanaan idiin sheegi doonaa waxa la kulmi doonaa. Xalay waxaan ku riyooday iyadoo xaggaa galbeedka niman dhaadheer dhaadheer oo ninka la yidhaahdo ina Cagjar ayaa koofiyad sidan lahaa ayaan ku riyooday. Koofiyad buu sidan lahaa. Waxaan isweydiiyey, tolom xaggaa iyo Gabiley baa laga soo galay. Markii aan saaka toosay waxaan idhi, dadka maanta sidan u hadlaya waxay noqonaysaa dadka maanta weliba leh dhulkayagii tollaay ee dadkii la deganaa ku laayay, weliba leh inamaana laga dilay, iyadoo loo badbaadinayo. Weliba maanta caqligoodii kan keenay madax dhaqameedkoodii iyo siyaasigoodii iyo odaygoodii iyo shiikhoodii iyo shariifkii iyo maxay tahay wixii dadkaasoo dhami waa dadka laygu yidhaahdo waad ka dhalato, waad ka timi. Dadkaa aan idinka sheekaynaya waa dadka laygu leeyahay ee laygu riixo ee Soomaali ay igu riixdo ee igu tiraahdo fiqitolkii kama janno tago, waa inaad sidooda noqoto, waa inaad la mid noqoto, waa inaad sidooda u fikirto, waa inaad noocooda noqoto ayay dadka ugu leeyahay. Dadka maanta sidaa u fakeraya ee aynu ka filaynay in ay ninkii adduunka iyo islaamba yidhaahdeen waar iskaga bax dadkan dhulkoodoo deegaankiinii tagta, halkaa ay maanta uu yimi ee diiday ee caruurtoodii godka ku xareeyey 8 bilood, halkay ku dareeri lahaayeen ee xafiiska ku dareeri lahaayeen ee soo qaban lahaayeen ee deldeli lahaayeen caruurtoodu ku laayay godadka, ayaa maanta isagii soo raaceen oo soo barbar galeen oo ay saboorayaan oo ay maxay haytay u dagaalamayaan. Ma kuwaasaan anigu ka dhashay baa igu leedihiin Soomaaliya? Ma kuwaasaanu annagu isku dadnahay? Ma kuwaasaa Ilaahay meel nagu wada abuuray? Ma kuwaasaa muslimnimo aanu wada sheeganaynaa? Ma kuwaasaanu qabiil wada sheeganaynaa? Ma kuwaasaanu deegaan wada sheeganaynaa? No, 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 no. Waxaan leeyahay waa markii inoogu horreysay adduunka intaynu ku noolayn, waa markii inoogu horreysay intaynu adduunka ku noolayn dad muslim sheeganaya oo Soomaali sheeganaya oo ibni aadan Aadam ka yimi dhiiggiisii sheeganaya oo xayawaanka ka duwan oo timale qaarna xiirxiiran yihiin oo af Soomaali ku hadlaya sida ibni aadanka oo qaabkan u fekeraya oo u barooranaya noocan oo noocan oo inagu dhex jiray oo aynu intaasoo sannadood la noolayn oo aynu inagu dul noolaa oo wax inala qaybsanayay oo inala deganaa oo Soomaali inala sheeganayay. Waa kuwan dadkii carruurtii laayay Ee dumarkii laayey, ee soddon soddonka loo aasay, ee guryahoodii ku dumiyey, ee dhakhtarka maanta lagu daweynayo dumiyey, dhaawacoodii maanta dhakhtarka lagu daweynayo ee la dhigay, raggii madfaca la dhacay, ee biyihii maanta kuwa dhaawacooda iyo maxaabiistooda la siin lahaa dumiyey, ee masaajidkay ku tukanayeen dumiyey, ee biyihii laydhkii maanta lagu qali lahaa kuwa dhaawacooda ahaa dumiyey, ayaa maantana waxay keeneen inay Hargeysa ka baroortaan oo ka hanjabaan oo weliba yidhaahdaan tollaay dhulkayagii iyo xadkayagii. Isweydiinta aan ku gebagabaynaya waxa weeye, halkay ku dambaynayaan? In badan oo hore waan sheegay, in badan oo horeana aniga dadkayga maaha kuwani. Dadkii Ilaahayna wada abuuray dadkani ma aha. Dadkii sida bini aadankaa loo abuuray dadkani ma aha. Hadda ma wada sheegayo dadka oo dhan, masaakiinta shicibkaa ee dumar leh, ee caruur leh, ee shiikh leh, ee maxaa miskiin leh, ee qax doonaynin, ee jeelka lagu ridayo hadday hadlaan, aqoon-yahankii ka qaxe jeelasha lagu gurayo, masaakiinta dawarsanaysa waxoodii la cunay, ee daanka la dhigay, biyo la-aanta haysatee, dhakhtar la-aantu haysatee, dawa la-aantu haysato, kuwaa kama hadlayo. Kuwaan ka hadlaya waa kuwaa maanta daawanayseen, waa kuwa xukuma, waa kuwa xisbiyada sheeganaya, waa kuwa madax dhaqameedka sheeganaya, waa inta xukunta. Waxaa soo raaca wadaadada dushooda hoostooda caruuraa kriminaalka lagu leynayo ee lagu xidhxidhayo ee lagu cadaabayo ee madaafiicda dad muslima lala dhacayo ee ka aamusan. Waa wadaadadoodii. Waa intaa intaan la hadlaya, waa intii hogaaminaysay weeye. Qabiil waa imisa? Yaa qabiil lagu sheegi karaa? Lix nin oo khalad isku raacay wixii ka badan weeye qabiil. Si fiican u dhegeysta. Lix nin hadday khalad isku raacdo waa qabiil baad odhanaysaa. Miyaan anugu ka baxsanahay marka la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq? Waan ku jiraa dembiga, qabiil ahaan baan ku jiraa. Isaaq anugu kun goor baan idinku idhi, kuwa maanta hoggaanka haya waa isaaqismkii, laakiin kuwii madax dhaqameedkoodu hadlay ee xumaanta u arkay ee Garxajisida la dhahaa ama T36 way mahadsan yihiin. Kuwa iyaga ay 24-ka saac hadlaya ee maxay haytay wadaadkoodii leh, ee coldoonkooda leh oo u wadaada, ee wariyayaashooda leh, ee dadka maxay tahay dhallinyarada leh, ee difaacaya dadkaas iyo cuqubada iyo xaqdarradaas, waan u mahadnaqayaa. Kuma jiraan wariyayaashoodii iyo aqoon-yahakoodii iyo qoraaladoodii dabadda u yaaceen, dabadday wareegaan hablo iyo inamaba. Aniga dil baa laygaga xukumay. Aniga airportka Hargeysii sawirkayga ku dhajiyeen, inan baa ka fujiyey, midna qalin buu wejigaiga mariyey. Airportkay igu soo dhejiyeen anoo iyo Western jooga ayaan kaga ammaan waayay oo ay airportka igu soo dhejiyeen sidii iyagu ay adduunka xukumaan. Why? Because waxay leeyihin sida yada noqo, dulmiga jeclow, dhaca iyo qabyaaladda jeclow, Soomaali nacaybka jeclow, lafagurashada jeclow, beenta beenta jeclow, xumaanta iyo dulmiga aanu dadka dhulkooda ku haysanno ee aanu qasabka ku haysanno nala jeclow. Aakhirana naarta nala gal, aakhira cadaabta nala gal. Miyaa ka yeelaa dadka Soomaaliyeedo? 24 sano horteed baan diiday. Waxaan la talinayaa intaa ka hadlaya waa maxay? War ka daaya, war dhulka ma lihidin, war dad ma lihidin, war Soomaali ayaa dulmi iyo been ka sheegteen 1981 oo aad waxaad ogtay ku samayseen. War leaderada Al-Shabaabba halkan ka dirtaan oo toddoba jeelka ka sii dayseen. War ka daaya dadka Soomaaliyeed cayda War ka daaya dadka Soomaaliyeed hafarka, war ka daaya beenta, ware idinku dulmiga iska daaya dhexdiinna ah, ee qabyaaladda ah, ee dulmiga ah, ee boobka ah, ee eexda ah, ee sadbursiga ah, ee dal iyo dadba ah xaraashteen daaya. Waa intaa intaan leeyahay, wax kale maan odhan. Qofkay ula colsan yihiin ninkaa inta ku leh Ilaahay dartii ayay igula colsan yihiin. Maanta Yuhuudda way iga necab yihiin.